Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo isku diyaarinaysa la wareegitaanka marinka badda cas ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo cadaadis xoog leh la kulmaya xilligan. Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ku cadaadinaysa in uu saxiixo marinka badda cas iyo Soomaaliya oo xilligan quus taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odawaa oo go'aan culus qaatay iyo dagaalka Shabeellaha Dhexe oo sii kululaanaya xilli jiidaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa soo kordhay xilligan, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada caawa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah kooxda AS Cali Guudlaawe oo qorshe cusub la yimid iyo xog xasaasi ah oo laga helay Hirshabeelle ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Xildhibaanada mucaaradka oo quus taagan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhejisay shaabad la yaab leh, booq siyaasadeed oo ka taagan dhinaca mucaaradka iyo dowladda dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabo culus. Xiisadda caawa ka taagan Gedo, Axmed Madoobe oo dagaal iclaamiyey iyo xog dhaqdhaqaaqa ka socda gobolkaasi oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horreeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Itoobiya ayaa isku diyaarinaysa la wareegitaanka marinbiyoodka badda cas ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaa xilligan cadaadis lagu saarayaa, sida xogo aanu helayna ay tilmaamayaan, in markaasi uu saxiixo marinbiyoodka badda cas. Itoobiya ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa badda, waxayna heegan gelisay ciidankeeda. Sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay in ay soo iibsatay laba markab oo ah kuwa dagaalka, kuwaasi oo la doonayo in ay ka howlgalaan xeebaha markaasi la wareegayso xilligan ay doonayso in ay gacanta ku dhigto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay go'aan ka gaaraysaa arrinta la xiriirta biyaha badda cas ee lagu wareejinayo dowladda Itoobiya, waxaana arrintaasi cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya qayb ka ah dowladda Turkiga oo iyaduna doonaysa markaasi in Itoobiya ay hesho marinbiyood. Abiy Axmed Cali ayaa xilligan waxa uu diyaargarow ballaaran ugu jiraa sidii uu ula wareegi lahaa marinbiyoodkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa xilligan saaran culays aad u fara badan oo ku aadan, iyadoo baqdin xoogan ka muujinaysa xaaladaha siyaasadeed ee isdiidan ee dalka ka jira iyo Itoobiya oo markaasi ku cadaadinaysa in marinbiyoodkaasi ay siiso, maadaama ciidamadeedu duqeymo ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe diyaaradaha dagaalka, halka ciidamada Itoobiyana ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgallo culus ay ka wadaan. Xilligan waxaa muuqanaysa in Itoobiya dadaalkii ugu ballaarnaa xilligan ay ku bixinayso in ay hesho marinbiyoodka badda cas, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeeda markii hore ayna doonaysay in ay siiso marinbiyoodka Indian Ocean, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waa lagu gacan sayray, waxaana Itoobiya xilligan ay rabtaa in ay qaadato marinbiyoodka badda cas, halkaasi oo ay diyaarisay maraakiibtii iyo ciidankii ka howlgeli lahaa intaba. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Odawaa ayaa go'aan culus qaatay, waxaana xilligan markaasi soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo ka dhan ah kooxda AS. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa go'aan ku qaatay in dagaalkaasi laga soo afjarayo inuu ku sugnaanayo aagaga hore ee dagaalka iyo furimaha halkaasi oo ciidanka uu kula qaybsan doono qabowga iyo kulaylka, isagoo taasi markii horeba ka doorbiday in markaa uu ku sugnaado gobolka Shabeellaha Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage ayaa in mukeyf uu ku dhex jiro iyo gaari bullet proof ah in lagu wado waxa uu ka doortay in markaasi ciidamada uu ku dhex jiro, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka duldhigaya amaradii ugu cuslaa oo ku aadan in markaasi ay dhaqaaqaan ayna soo jeesan, waxaana tan dhiirigelin ay u tahay markaasi ciidanka xoogga dalka, maadaama taliyihii ugu sarreeyey uu ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka. Xiisad culus ayaa socotay iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi laga Dareemayo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacay dagaalo goosgoos ah oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xoogaga kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee AS ee naflacaariga ah ee markaasi ku dagaalamayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa uu noqday aag dagaal, waxaana soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankaba ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in marnaba uusan ka tegi doonin gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa dagaalkaasi lasoo afjari doono. Haddaba adigu sidee kula tahay in taliyihii ciidanka ugu sarreeyey uu joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, furmaha hore ee dagaalkana uu ka dagaalamayo, uu qayb ka yahay dagaalka culus ee halkaasi ka dhacaya? Haddaba qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag ee ku aadan Odowaa Yuusuf Raage in xilligan uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furmaha hore ee dagaalka. Waa hagaag. Markana Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah kooxda AS iyo ciidamada markaasi waa Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la yimid qorshe cusub oo ka dhan ah kooxdaasi. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta arrinta ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa haatan waxa ay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah AS ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib xiriiro toos ah oo ay la sameysay hoggaanka maamulka Hirshabeelle ee ka dhisan deegaanada maamulkaasi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay qadka taleefanka maanta ku wada hadleen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo markaasi kala hadlay dowlad goboleedka Hirshabeelle in markaasi ay ka taageeraan dhinaca duqeymaha cirka. Ugu horreyntii safiirka dalka Turkiga ayaa uga mahadceliyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle adkaysiga dagaalka khawaarijta xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadku ay sooman yihiin, kuwaasi oo muujiyey dhabar adeeg iyo sidoo kale geesinimo ku aadan in dagaalka ay ku dhiiradaan kooxda argagixisada ah ee AS. Safiirka Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay diyaar la tahay in ay si weyn uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah kooxdan ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana Turkiga uu qaadayaa xilligan tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkooda ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa uu wajahayaa xaalad kale oo dagaal, taasi oo horseedaysa markaasi in gebi ahaanba laga ciribtiro kooxda AS. Dowladda Turkiga waxay aada u ballan qaaday safiirkeeda Soomaaliya u fadhiya in markaasi saanad ciidan uu ku taageeri doono maamulka Hirshabeelle si ay iskaga dulqaadaan kooxaha AS ee ka dagaalamaya halkaasi. Cali Guudlaawe ayaa ka aqbalay arrintan, waxauna tilmaamay in ay deg deg ugu baahan yihiin in ay helaan hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo lagu hubeyn doono ciidanka maamulka Hirshabeelle iyo kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xildhibaanada mucaaradka ayaa quus taagan xilli dowladda Soomaaliya ay ku dhejisay shaabad la yaab leh, buuq siyaasadeed ayaana hareeyey markan arrinta la xiriirta xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ugu baaqeen in uu iscasilo. Hadalkaasi kadib waxaa soo shaacbaxay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in xildhibaanada markaasi qaylinaya in ay yihiin kuwo cod u ah kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay wax la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, markaasina waxa ay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay doonayso in markaasi qof waliba oo iyada ka aragti duwan in ay ku tilmaamaan kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda. Xiisad culus ayaana ka dhalatay arrintan, waxaana xildhibaanadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan dhaqdhaqaaqyadaasi dheg jalaq u siinin, waxaana la tilmaamayaa in xildhibaan waliba oo hadla oo ka hadla ama dowladda dhaliila in markaasi lagu shaabadayn doono in uu afhayeen u yahay kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan.
Waxay noqotay mid aad hadalhayn badan u dhalisay, waxaana dad badan oo dorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ku qaldan tahay, aanan loo baahnayn in xilligan xildhibaanada qaranka ay ku tilmaamto in ay yihiin xubno markaasi afhayeenno u ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxda AS. Xildhibaanada ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen guux siyaasadeed, waxaana la filayaa maalnimada Sabtida ah ee soo aadan ee kulanka baarlamaanka in uu dhici doono mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama ogo xaalkan siyaasadeed halka uu ku dambeyn doono, laakiin dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan xilligan xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina xiisad ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa dagaal iclaamiyey, xog culus ayaana kasoo baxaysa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Gedo. Gobolka Gedo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo culus gobolkaasi ay ka soconayaan xilli ay taagan tahay xiisadda cakiran ee markaasi u dhexaysa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu kasoo ambabixiyey magaalada lagu magacaabo Raas Kamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in ciidamadan gobolka Gedo ay soo gaareen isagoo Axmed Madoobe markaasi ka faa'iideysanaya fursadda ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo ay usoo daabushay dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in abaabul culus uu ka wado halka loo yaqaano Raas Kamboni, ciidamadii ugu badnaana ay kasoo dhaqaaqeen magaaladaasi. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan qaybo kamid a gobolka Gedo, halkaasi oo laga cabsi qabo in xiisad ay ka qaraxdo, sidoo kalena dagaal toos ah halkaasi uu ka qarxo, maadaama xilligan la dareemayo saansaan colaadeed oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambalaalka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan halkan mar walba idinkula wadaagayno. Habeen wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal.